Weyn oo si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay maanta hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedkeedu ahaa shaacinta maalinta loo asteeyey xafladda caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn. Xafladani ayaa waxaa kasoo qayb galay coqaasha, waxgaradka iyo dhalinyarada kasoo jeeda beelaha Cismaan Muuse iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Haddaba coqaashan iyo waxgaradkan oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladoodii.
Mahadsantihiin. Marka labaad waxaan nagu salaamaya salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arrinka labaad, maanta waxaan u joognaa halkan waxa weeyaan shaacinta suldaanka beelaha Cismaan Muuse ee Abreyn, Cismaan Ducaale Dirir, inaan shaacino inaan xafladii caleemasaarka ay dhacayso bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Marka haddii aan ahay anigu guddoomiyihii qabanqaabada caleemasaarka suldaanka, waxaan ogeysiinayaa haddaad joogtiin gudaha iyo haddaad joogtiin dabadda, haddaad joogtiin qurbaha, haddaad joogtiin North America, Yurub iyo maxay ahayd Carabaha iyo waddanka gudihiisa ilaa Jabuuti, waddamada jaarka, waxaan idin ogeysiinaynaa inaad ka soo qayb gashaan biidni illaah caleemasaarka oo dhacaya bisha afraad, bisha koowaad 4teeda 2018-ka. Intaasaan idin ogeysiinaynaa.
Xafladan lagu shaacinayo suldaanka beelaha Cismaan Muuse oo lagu calama saari doono bishan soo socota 4teeda deegaanka Garbadadar, kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen iyo sida fiican aad u timaadeen. Waxaan halkan ka sheegaynaa oon aad ka caddaynaynaa, anigoo sidii aan guddoomiye qabanqaabadua sheegay, anigu waxaan ka mid ahay guddida caleemasaarka suldaanka ee ka mida dadka kalena afka kalena lagu yidhaha geldaha. Waa anigoo ku hadlaya afkii geldaha, waxaan afkii gudoomiyaha, afkii caleemasaar, guddida caleemasaarka oo af qalaad weeyaan ka daabaa la yidhi, waan ka daynayaaye. Waxaa laga waxay waa bisha 4teeda sida horeba guddoomiyaha qabanqaabadu soo sheegay, waxaana ka dhici doontaa deegaanka Garbadadar, waxaanay muddadu tahay 4ta bisha koowaad 2018-ka. La siin doono oo ay waktiga wakti ay cayiman loo dhiibi doono. Haddana dadka ay khusayso meel kastaba ha joogaane, gaar ahaan beelaha Abriin ee Cismaan Muuse, dibad iyo dalba, sidii guddoomiyuhu sheegay, waxaan u caddaynaynaa inay muddadaa tahay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Suldaan Cismaan waxa weeyaan horeyba waa loo shaaciyaan malaynaya sanadahanba suldaan inuu yahay waan maqli jiray, laakiinse waa caleemasaarkii waxa la iyaa hadhanaa. Caleemasaarkii baa Garbadadar lagu qabanayaa, waana soo dhaweynaynaa. Waa suldaanka Cismaan, maxay ahayd, Abreyn, Cismaan Muuse Abreynka yaa ka magac dheer, ma garanaysaa? Marka sidaa darteed waxa weeyaan aad iyo aad baan anaguna usoo dhaweynaynaa haddaan beelii kala nahay, waanan ka soo qayb geli doonaa xafladda. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Wasalaamu calaykum.
Kolley waxa weeyaan wixii odhan lahaa waa la yidhi. Ujeeddada halkan ugu joognaa waxay tahay inaan shaacino maanta muddada ay tahay caleemasaarku. Muddada waa la sheegay oo waxa weeyaan waa 4ta bisha weeyaan. Waxaan ka codsanaynaa cidda lagu marti qaado caleemasaarka iyo cidda kale arrintani khusaysaaba inay mataqaana iyagoo muddada iyo wakhtiga ilaashanaya ay ka soo qayb galaan, inay ka habsaamin baan yaan iyagana ka codsanaynaa.
Kolley waxaan aad ugu faraxsanahay, waa markii ugu horreysay ee suldaan la shaacinayo aan ka soo qayb galay. Kolley Cismaan Ducaale, Suldaan Cismaan Ducaalena aad baan u aqaano, aqoon fiican baan u lahaa, laakiin waxaan leenahay markaa Ilaahay maaragtay suldaan jira oo wax badan qabta Ilaahay ha ka dhigo, ummaddana maaragtay wanaagga iyo kheerka u horseeda. Kolleyna qurbahana aad baa looga yaqaano, suldaanka laftiisu qurba joog buu nala ahaa. Marka waxaanu leenahay waanu soo dhaweynaynaa, aad baanu ugu faraxsannahay in beesha Cismaan Muuse Abreyn oo Maxamed Casi ay ku dhawaaqaan maanta inay shaacintiisa suldaanka la caleema saarayo waqtiga.
Dowladiisuna waxay ahayd muddo way jirtee, maanta dee shaacintuunbaa kala soo qayb galaynaa insha Allahu. Dhammaan horta ka qaybgalayaasha waan u mahad celinaynaa, bada saxaafadda waan u mahad celinaynaa, dhallinyarada, duqeyda, odayada ka soo qayb galay shaacinta xafladda Suldaan Cismaan Ducaale Dirir Xergeeye, ee suldaanka guud ee beelaha Cismaan Muuse Abreyn. Insha Allah isagana waxaan ugu ducaynaya inuu Allah xilka u fududeeyo.
Waa Mustafa Xuseen Cabdi, Mustafa Garbo, Raya TV, magaalada Boorama.